Maamulka gobolka Banaadir ayaa agab isboorti iyo daawo gaarsiiyey xarunta barbaarinta carruurta booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha xarunta barbaarinta carruurta Cali Xirsi Bari Cali Gaab ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin carruurtan agoonta ah, wuxuuna ka codsaday inay mar walba garab taagnaadaan si loo horumariyo mustaqbalkooda. Haddii aanu nahnay maamulka isboortiga gobolka Banaadir, waxaan diyaar u nahay inaan horumarino xirfadlayaasha halkan ku sugan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay qayb ka yihiin ciyaartooy tayo wanaagsan oo matali kara xulka qaranka Soomaaliya. Waxaa sidaas warbaahinta u sheegay Xasan Aadan Xaaji Yabarow Wiish. Dowladda waxay waqti ku bixisay gacan ku haynta iyo barbaarinta xarunta carruurta booliska Soomaaliyeed, waxaana kolkii aad booqato aad kuu soo jiidanaya qaabka wanaagsan ee loo dayactiray. Cali Xirsi Bari Cali Gaab oo ah taliyaha xarunta barbaarinta carruurta booliska, mar uu la hadlay warbaahinta bishii lasoo dhaafay 2019, waxa uu qeexay in tartamo kala duwan ay u qabtaan carruurtan, waxaana xarunta loogu diyaariyey garoomada kubadda cagta iyo kubadda kolayga. Carruurtan waxaa la baraa casharo la xiriira wadaniyadda, badanaa waxay qaataan casharo kala duwan oo ay ugu weyn tahay inay noqdaan jiilka kusoo hanaqaada gacan dowladeed si mustaqbalka ay iyaga waddankooda u difaacaan. Basma Camar Shakeeti oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir warbaahinta la hadashay waxay sheegtay iyada oo ka wakiil ah maamulka gobolka inay diyaar u yihiin garab istaagidda iyo kawarqabidda xaaladda carruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Si kastaba, xarunta agoonta ciidanka booliska ayaa la dhisay 5-tii May 2018, iyadoo iminka lagu xanaaneeyo carruurtii ay ka geeriyoodeen ciidanka booliska Soomaaliyeed.